Wacan oo wanaagsan daawadayaal, idilahaantiinba meel kastoo aad joogtaan iyo si walba oo noola jaan qaadaysaan. Daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni fanka iyo sugaanta oo hadaan oo kale aad nooga barateen inaan hawada aanu si toos ah inigu soo gudbino. Barnaamijka fanka iyo sugaanta toddobaadkani waxaa marti igu ah waa hal abuur Xuseen Maxamed Xuseen oo wiil aad u daayar oon filayo in markaasi gabayada iyo maasooyinka kala duwan ee dabcan uu inii soo jeedin doono aad ka wada heli doontaan. Xuseen, waan kusoo dhaweynaya, kusoo dhawo telefishinka caalamiga SRTV.
Ugu dhawaad man, thank you.
Waayahay, adigoo mahadsan, Xuseen waa kuma? Inaad taariikhdaada oo kooban aad noo soo bandhigto, walow aad wiil da-yar aad tahay haddana.
Sax, horta taariikhdaydu aad uma badheera. Waxaan ku dhashay Soomaaliya, gaar ahaan gobollada waqooyi ama Somaliland, gobol la dhaho Sanaag, miyigiisa la dhaho Dayimbele. Waxaan ku soo barbaaray isla Somaliland uun. Waxbarashadaydii hadday noqoto diini iyo maadiba waxaan ka bilaabay gobolka Bari ee maamulka Puntland. Adigu noloshayda waxay ku saabsanayd uun Soomaaliya uun intii dambe ilaa 2016-kii bishii Oktoobar 26-keedii un baan deegaanka imi. Ilaa iyo iminkadana waan ku suganahay.
Waaya, aad baad mahadsanta sida qurux badan ee markaasi aad noogu soo koobtay taariikhdaada, waan kaga mahad celinaynaa. Dhanka waxaan imaanaynaa sugaantaada. Sugaantaadu xaggee bay ka timid? Ma hidaraaba mise adigu markaasi hibuu Ilaahay adigu ku siiyey weeyaan? Dhankee ka taabatay?
Dhanka iga timi waxa weeyaan dhanka family, qoys ahaan. Waa waxa weeyaan waxaa la dhaho hidaraac. Marka hiddo dhanka hooyo iyo aabe labadaba suugaanta way ku tacalluqeen oo xubin way ka ahaayeen. Marka anigana dee taasoo baan ka filanaya inaan kasoo hiddo socday.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Sugaanta dadku ayagoo wada tiriya haddana way kala tiriyaan. Markaan saa kuleeyahay, cidba dhinac bay ku wanaagsan tahay, oo qaar waxaad arkaysaa maasooda, qaar gabyaad arkaysaa, qaar waxaa la jiray siyaabo kala duwan oo afare oo yar markaasi wax usoo saara ama u tiriya, qaar maasooyinka gagaaban heesaha iyo waxa noocaasa sameeya waa jira. Adu dhankee tahay?
Anigu wallaahi dhanka maansooyinka iyo heesaha uun baan u badanahay. Marka majority haddana dee maansooyinka iyagoo ay maansooyin sii yihiin bay sii kala duwan yihiin. Waxaa qofka arkaysaa jacaylka isagoo maansadiisa wada jacayl tahay, calaacal tahay, wadaniyada qaybo waasi. Laakiin anigu siyaasad maaha, jacayla maaha, waxa weeyaan waxaan la dhaho qadiyad ama soomaalinimadii wixii la halmaala waan badanaa haa ku tacalluqiyaa ka.
Waayahay, dhanka gabayada ayaga sidaad isku tihiin iyo jacburkii iyo sugaantii qeybaheedii kale?
Wallaahi jacburka iskama fiicnin, gabayada laakiin waa xoogaa waan tiriyaa, kuma sii badnin.
Waayahay, waxaan toos u gudageli doonaa maasooyinka ama gabayada adigu aad tirisay. Maansada ugu horeysan dabcan jeclaan inaan soo qabto, Soomaali waa qaran weeye miyaa tiri mise Soomaali waa qaran?
Soomaali qaran weeye iyo qaran.
Soomaali waa qaran.
Halkii un haa.
Waayahay, Soomaali waa qaran goormaad tirisay? Maxaase markaas kugu dhaliyay inaad samayso?
Horta Soomaali qaran weeye waxaan tiriyey 2019-kii bishii shanaad afarteedii. Waxaan ugu dhalatay goor aroor subaxnimo hore ah. Salaada subax baan masaajidka kusoo tukaday, waan soo noqday, Ilaahay amaradii TV un baan shitay. Goortaan shitay baa waxaan ka daawanayay TV-ga kanaalka Etoobiya ahaa. Anoo TV-ga daawanay baa ra-iisul wasaaraha hadlayay. Dabeedna wuxuu yidhi Etoobiya waa mid ama iyo Etoobiya andhino buu yidhi. Kadib waan orday meeshaan ka imi ee Soomaaliya ahayd. Haddaad Hargeysa tagto war xageed ka timi? Wuxuu oranaya Somaliland. Ka Garowe waxaan war xageed ka timi? Puntland. Puntland qofkaan aqoon ama Somaliland aqoon wuxuu oranaya Puntland waa xagee ka tirsantay, waa qaaradii. Laakiin qofkaan macnihii Soomaaliga ahayn ee dee marka wuu boodayaa dee haa. Kadib waxaan marka iskuulkana sida nooga ku dhigo dee Etoobiya waxaa la yidhi waa 85 qowmiyadood iyo 83 luqadood oo laba qowmiyadood baan lahayn af. Marka waxaan Etoobiya oo 83 qowmiyadood ah baa hal mid ah. Soomaalida hal isir ahaydna say ku Haa, say ku kala duwanaatay.
Hal af leh.
Marka adigu taasunbaa i taabatay. Marka maasadaas saasaan u curiyey.
Saasay ku coratay. Maasha Allah, aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Waayahay, bal maasadaasi ayaan aad u xiiseynaya inaan maqlo aniga daawadayaashaba.
Soomaali qaran weeye, uqoom jira weeye, iyadoo kala qaybsan bay qowl qura tahayoo af kale maba qaadan. Haddaan kala qaado qiil kale u sameeyo, Jabuuta qaldoontay, af qaalaad quweysay, keediina qurgoysay oo af qaaran qiyaantay. Oo sababtoo ah Jabuuti afkeeda iminka languageka firastiga ah waa Faransiis, laakiin dad Faransiis maaha. Marka waxaan uga dan lahaa shanta caasimadood Ingiriisku ama gumaysigu wuxuu u kala qayqaybiyey shan caasimadood. Shanta caasimadood baan mid walbana wax ku sifay.
Marka waxaan Jigjiga wacadkii ma jebin, Gaarisa afgaaleed ma gelin, Muqdisho muuqeed ma lumin, Hargeysana may hallaabin oo dhaqankii may hallayn. Soomaali qaran weeye oo khayraad dadle weeye, dheeman iyo luul iyo dhagaxa dahabka ah dalkayga loogu deeqo kama dabar go'aye. Ceelashaa shidaalkiyo webiyada shubmaayiyo badda xaaxigeediyo xoolahaanu dhaqanayo intaasun bay ku idishahay oo ay soo koobay.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Adada yar inaad haddana aad waxaa la jira halkaasi aadka u fog aad markaasi ka hadashana waa mid aan markaasi aanu kaga mahad celinayno. Soomaalina adoo kale un alloo ka yeel baan leeyahay, qof ka diira waxaa la jiray hadal kasta oo maqlo iyo Soomaalida sida ay u kala taallo waa mid loo baahan yahay. Waad mahadsan tahay. Maanta way isla joogtaa, maanta way isla joogtaa. Maase la yiraahdo ayaa jirta maasooyinkaaga ka mid ah. Maasada iyadu maxay ka hadlaysaa?
Waxay ka hadlaysaa adigu isla siyaasadda gudoonkeedii asalkeedii hore kaasoo minguurtay. Waxayna ku dhalatay maalin aan waxaa shiri waan filayaa jabhadda ONLF iyo xisbiga dowlad deegaanka xukuma. Kadib marka waxaa dhacday ONLF waxay ku dacwoon jirtay dadka waa la marin habaabinayaa, waa la luminayaa, sidaa aawadeed waan badbaadinaynaa. New Bolis waxaa oran jiray dadkaan badbaadinaya ragganaa luminaye. Marka nin walba hub buu wataa, hubka uu wato wuxuu leeyahay waxbaan ku difaacayaa dadka, sharaftiisaan ku ilaalinaya, cisigiisaan ku ilaalinayaa, laakiin iyagoo hal mabda u socda baanay ka midaysnayn warsaynu isugu afgaranaa waxaanu wada difaacayno. Marka waxaan idhi dee New Bolis haddaa markii hore laydinka dhaadhacsiiyo raggana isku waxbay u qabanayseen, laakiin waa kala duwaneydeen fikirkii. Marka waxaan maanta maadaama jabhaddii iyo dee xukuumaddii talinaysa isla joogto, dee maanta isla joog ahaa, dee hal mabda' baa wadalidii ma ay maanta ka dhigan tahay. Saasay iyana ku timi.
Markaasi midnimada iyo sida la isku raacay iyo xaaladii hore sida ay u kharaadheed iyo hadda maanta sida ay tahay yaa markaasi yaad kaga waramaysaa. Waayahay, aniga daawadayaasha waan kaa sugaynaa, Xuseen.
Waxay odhanaysaa: baasukihii iyo beebaha, booshka iyo baagiyo bamka waxaan u xidhanahay shacabkayga baaba'ay amaseba balbara kacay inaan kuba baxnaansho cadow kagaba bacsado si ay samo ugu baristaan. Xididada xubnaha iyo wadnaha ay xakaaro, xaaday dhaqaaqdo jidhku way xadreeyo, dhibaatadan ka dhiidhiyey cadowgana u dhaarmaray. JWXO iyo liyuugow haddii shalay laydinkala jaray, maanta way isla joogtaan oo hal dhan baa u jeedaan. Walow dunida dhagariyo ay dhibaato badan tahay, marna kamaba dhowrsado, rabbaan tale u dhiibtaa oo waan kuba dhaqaaqaa oo cadow kala dhantaalaa, shacabkayga dhowrtaa. Hanaqaa dadkaygii haddii uu hordaysnaa xornimana dib igu heys oo xaqii xaqoodii xalaashaday xalaashaday oo macnihii soo dhacsaday camal.
Aad baad mahadsan tahay. Alla midnimadaasi aad ka shanqadhisay hanoo sii xoojiyo, shacabkeenna iyo dowladeenna na kuwo isku duban mar walba Allaha ka dhigo, cadow kasta oo markaasi ku hirinaya inay kala kaxeeyaan Allaha qabto. Waayahay, aad baad mahadsan tahay. Dhanka heesaha see isku tihiin oo wax heeso ood weli aad samayso ma jiraan ama maba la qaaday?
Adigu hees aan sameeyey way jiraan, laakiinse kuwaan fanaaniin dhiibi way jiraan in la qaaday weli, laakiinse lama soo saarin, laakiinse u dhiibay iminka.
Waad samaysay?
Ah.
Waayahay, heesaha mooyeen waxyaabo kaleto ood samayso dhanka dhaantooyinka wax noocaasna? Ay dhaantada iskuma ficilidin. Waayahay, weli waxaan ka hadlaynaa dhankii qadiyadda. Sidaad marka hore aad ku dhawaajisay, dhanka qadiyadda aad u badan tahay iyo markaasi inay Soomaali israacdo oo midnimo ka wada shaqeeyaan ayaad xoogga saaraysaa. Geedi baan soo qabanaya markan. Hagee geedi loo yahay talo?
Yahay.
Maasada ka dhimin doontaa maad leedahay?
Haa.
Waaya.
Adigu geed waxay ku timi saddex taariikhood ahaan bay ka hadlaysay. Oo iminka Soomaalidu maamul bay sheegataa, midnimay sheegataa, haddana ma midaysna. Marka waxay ka bilaabaysaa taariikhdu geedi 60kii dadku hayaan bay ahaayeen.
Waaya.
Ilaa iyo 60kii intii ka horreysay halgan baa lagu jiray oo dee nin waliba halkuu halganka ka geli karayo buu ku jiray.
Buu ka raacay.
Oo dee marka qof walba oo jiray oo is odhanaya isdhayalso ma jirin.
Haya. Haya.
Hadday ahaato hooyo, hadday ahaato caruur, geediun baa lagu wada maqnaa.
Si fiican.
Marka goorta dadka xoroobeen oo ay calan yeesheen baa waxaa la yidhi haddana dowlad dictator timi, Maxamed Siyaad Barre Allah naxariistay u hogaaminayay. Kadib dowladdii adigu way burburtay. Markay burburtay Siyaad Barihii dhintay bay haddana eedayeen. Markuu jiro waxaa lahaa ninkan dadku hodadaabeynaya, markuu dhintayna wax ka fiican isagii ma keenin.
Haya.
Bal marka laba taariikh, saddex taariikhood bay taabanaysaa oo 60kii ah, 77kii uu Siyaad Barre waxyaaba qabtay ka mid ahayd, iyo 91kii oo ay dowladdiisi dhacday, wixii ka dambeeyeyna ilaa iyo iminkadan dee aan dowlad quman lahayn.
Waaya. Haye. Haye. Haye.
Marka saddexdaa taariikhoodba bay soo koobsanay.
Way taabanaysaa. Waaya. Bal hadda.
Waxay odhanaysaa: gediga 60kii la raray, xaggee loo reerya dhigay, raraydiina lagu reebay, miclay rugmoodaan oo ruuxii arkaa reerya saaraya. Ma waagii Siyaad baan suubanayn oo saxsanayn Soomaaliyey, mise haddaynu saxannahay oo sama ku soconna calankeenana sarreeya? Taariikhdii 77kii antaabtee sifaheeda tooshee tabteedana tilmaamee, waataan guutooyin gaala ah, waataan gowrac ugu jiidnay, waatay go'doomeen, waatay gurmadkii guray dib u xasuusteen, waataan Addiis iyo aawaday Siyaad sawirkiisu saaraa iyo calankeenna samanwaday. Gedigii 91dii bilaabmay oo beero qodashiyo bar caafimaad burburiyo, nabadii banjariyo, biyola'aanna beled dhigay, inanuu abtigi dilay, kii la dilay kuwuu dhalay ay u dhaaranayaan kurigii kaskaabnaa. Soomaaliya mid baan nahay, kala maarmi mayno, wax kastoo baqalab dhaca lama qoomamayo, xume lama qadariye, nabadaa la qaataa oo lagu qaboobaa, qadarkeennu siduu yidhi baa lagu qancaayo, lagu qudar qaataa. Oo dhankaa diintay ka soo galaysaa, diintu ma ogola in la aargudsado, laakiin mar layba waxay oranaysaa cafis, cafi, cafi.
Qaadirkeen siduu yidhi
baa lagu qancaayo, lagu qudar qaataa. Macnaheedu Ilaahay hadduu dalab kugu yidhi wax iska cafi, inaad ku sii dheganaatid wey waxa.
Ah. Aad baad mahadsan tahay. Xaqiiqdii dhanka qadiyadda aad baad ugu dheer tahay iyo markii soomaalinimada sidan marka horeba aanu ka dhawaajinay, baasooyinkaaga weli dhankaasi ayay xoogga ay saarayeen. Bal dhankii arrimaha bulshada iyo jacaylka, bahal jacayl la dhaho waxaa jira dhalinyaradu, waxaa la jiray markii dhalinyarada la yahay aad waxaa la jiray looga sheekeeyo oo taariikho dhaadheerna leh, oo waxaa la jiray cawralo halkan kala booday iyo Cilmi Boodhari buu aasay iyo maxay la leeyahay. Bal dhanka jacaylka iyada waxaa la jiray weli xaggeeda ma jaleecday oo waxaad ka samaysay ma jiraan?
Adigu haa, way jiraan maasooyin fara badan baan ka samey, laakiin iminkadan uun mid baan wadaa.
Haye.
Middu waa mala awaar noqon karaa oo qof ay ku dhacday ma arag, laakiin waa wax dhici karaa. Waxa weeyaan dadkii hore habdhaqanka ku dhaqmi jireen qayb ka mid un weeyaan oo jacayl ku salaysan.
Waaya.
Marka waxaa dhacday waawaayada ka mid ah baa laba reer baa jaar ahaa oo ood wadaag ahaa. Reerkii wuxuu lahaa reer, wuxuu lahaa wiilal iyo gabdho labadaba. Reer kale ay dab wadaag yihiin bay wiil intay kiciyeen bay ku dhaheen, "Ord hooyo, dab reerka iga keen," bay hooyadii ku tiri.
Haye.
Haye buu yidhi. Wiilkii wuu tegay, waa 5 jir meelaha. Wiilkii sidaa ahaabaa wuxuu u tegay xaafadii dabka looga diray oo islaantii guriga iska lahayd ay umushay.
Haye.
Goortay umushay baa wuxuu gabar bay umushay islaantu, maslooyin baa la jooga. Wuxuu noqday marka ilmihii wiilkii koowaad ee gabadha soo booqda umusha ah. Dee Soomaalida waxay odhan jireen waxa la dhaho gardaadin. Bal ilmuhu markuu dhasho qofkii u hor yimaada, bal qofkaasuu dabiicadiisa yeelanaya, qofkaasuu dhaqankiisa raacaya baa la odhan jiray.
Haye. Yaa gardaadiye. Waaya.
Tiiba marka iyadoo ay taasi jirto unbuu tix raacay.
Haye.
Adigu gabadhii way weynaatay, isna wuu weynaaday, gabadhii ba isjeclaadeen.
Waaya.
Kadibna yiri gabadhii baa wuxuu siitay gabadhan, maasha Allah, markii aad horeyna adaa qofkii koowaad ee arkay adiga ah, yaani ku dhaafin.
Ah. Haye. Haye.
Marka waa sax buu yidhi. Alaabuu de adigu suu u guursan lahaa buu farugeed galay, balse uu ku guuldaraystay.
Waaya.
Waxaa dhacday inay gabadhii diido.
Haye.
Isna wuxuu sii dee gabadha u mana sheego oo u lib sheego na odaar walaale, adoo maaragtay dee cunug yaroo markaasaa u dhalatayba qofkii koowaad ku arkaan qaxbaha sukay macaan waxaa tahayba horaan ku arkaye buu ka buu yidhi.
Haye. Haye.
Marka haddana isagoo saa ku yidhi buu ku yidhi, haddaadan i jeclayn walaaltinimadaa ka weyn waxaasoo dhanba, waayo sinji baynu ka midaysannahay oo adduunkeeda qadiyad qayb bay ka mid tahay.
Haye. Haye. Haye.
Wuxuu yidhi markaa waxay odhanaysaa sida tan oo ah dee qoftii diidanayd inuu haddana walaaltinimadii uu dhaho walaaltinima kugu xeerinayaaba haddaad ii diiday. Marka sidanay u hadashay, wuxuu yidhi: gabadhan gardaadshaay, guri aanu hawl galay, awadaa u golongolay, waadigii i gowdshow igarwaaqsan waayo, godob jacayl bariga galay, gaari garashadoodaay, gacal iyo xigaal iyo gees quran iskubanahay, garoowiyo galgalaa iyo godi goonyaheediyo geda iyo garkeediyo gaalisiyo balgolis iyo gurdum iyo Galmudug iyo gebiyadii Hargeysiyo geedihii Tajooriyo geelii Habas weyne iyo Hawd gumashka iyo galoolka iyo geyigayga gebigii Guriga waan ku leeyahay, macnihii Soomaali haddaan dhex galo inuu soo qabanaya ma jiro dee, meel walba waan geli.
Haye. Haye, bes meeshan gaadha waa gurigay.
Haa.
Waaya.
Mar wuxuu yidhi: guulaa iga dhigay gobtee, gaari hooyaday iyo aabbaa garabkayga joogee, geel iyo gamaan iyo gaabanow adhi gurigiina geynayay, karkaa wadnahayga gogol baaba kuu taal oo aan lagaa gediyi karin. Geela jaaman joogaba geesiyaa u golongola, gooriyo alleyl geela gaajo uga ba'a, geela gaajo uga ba'a, guduudka maraqsaarka iyo dawaadoo dareertiyo dabar lagu adkeeyiyo doob aanu daynayn, cartan aanu ka daalayn, mici kaga cisiin iyo banaan u baxsado iyo dareer ugu dambayn iyo maqasho u daajiyo meelacad ku daashiyo geel mirood la moodiyo Soomaalidu u gaaryahay, gabadhaan gacloodaay sharaf lagu galladay, haddaan guri galayne maalintii had baan ishelayne.
Hadda. Haye.
Lawaadigan waan ku arka wadidiidan tahaye runa mana sheegtay.
Haye. Haye. Waayahay, ninkaasi jawaab buu u baahan yahay. Hadbaan guda galaynaa buu yidhi, oo markaasi inay jawaabtii markaasi gurigalka in la soo saaray weeyaan. Waayahay, dhanka jacaylkana waxbaad ka dhigtay oo wacdara ayaa markaas halkaasi ka muuqda. Dhankii qadiyadii iyo waddaninimadeedina waan dhadhaminay oo waxaa la jiray maasooyinkayga horeba ay dhankaasi ka hadlayeen. Dhankii waxaa la jiray wacyigelinta bulshada ama dhiirigelintii, dhankii dooniba ha ahaatee, hadday waxbarashada ay tahay, hadday dhanka inuu qofka u shaqaysta ay tahay, dhan kastaba dhanka wacyigelinta bulshada waxaad ka tirsan ma jiraan?
Wacyigelinta wallaahi adigu waan ka tiriyey, balse iminka ma wado.
Haye. No, diyaar nooma ah.
Haa.
Okay. Markaasi maasooyinkaaga markaas hadda diyaarka noo ah waxaa ka mid ah Soomaali baan ahay.
De.
Soomaali baan ahay.
De.
Dheh.
Ha.
Okay.
Oo waxaad moodaysaa inuu amar ku jiroba inaad xoog ku dhehdid.
Soomaali baan ahay dheh. Waayahay. Soomaali baan ahay dheh. Goormaa tirisay?
Waxaan tiriyey 2017-kii bishii 10aad 18-keedii.
Waayahay. Maxaad u tirisay? Maxaa kaa keenay xaaladeeda?
Xaaladda iga keenta waxay ahayd iminka Soomaalidu maamulada ka jira meeshu doonaba ha ahaado, qof baad arkaysaa u doodaya qabiil ama odhanaya dowladda haddaan reerkayga ku jirin dowlad dhisnaan mayso, tii dunta weeyaan.
Hay. Waayahay.
Isagu dani kagama xidhna, laakiin qabiilkiisa in wax la siiyo unbay muhiimadiisu tahay.
Waxaa laga yaabaa hadda ninkaas qabiilka uu real ka helima laga yaabaa oo haddana ugu jirinba. Waaya.
Haddana waa kii difaacaya uun.
Waaya.
Markaa saas iyana ku timi.
Marka waxaad leedahay dowladda qabiil ha ku waxaa la jira ha ku dumina ama ha ku raadina qabiil wax. Waaya. Maasadaasi ayaanu kaa sugaynaa aniga daawadayaashaba.
Waxay odhanaysaa: war hooy, qabiil qaran baa ka khayr badan, bal inaadan qowlayn, qur-aankana aqoonoo qoysna aadan aragoo qaaradaana soo marin, qarni tegey wixii dhacay baad soo qorshaynoo qosku waad qurgoysaan. Wuxuu qaadir kuu qoray iyadoon qalloociyo qoys aanay soo helin ba adiga ku qaabilay, qabrigana bal kuu qoday adigoon qabiilayn, qaranna aadan yeelayn oo qudhaadu keli tahay, balse soo qotomino qabiiladuna qayshaan, qarankuna ka daran yahay, qarankuna ka daran yahay. Oo waxaad moodaysaa iminka adoo luumaan cadde ah haddaad dhahdid keligay baa dowladda, iyo hadday haybta Soomaalida oo dhan oo ay intay hal hayb is urursato dhaha waryaal inagoon dowlad keligay noqono, iyo in Soomaali oo dhan marka laga reebo hal hayb iyo hal qof ay dhahaan dowlad baynu nahay, keebaa caadi ahaan loo qadarin lahaa?
Inaan mar hal mid aan wada noqno kurtigeen.
Kurtigeen oo dee qabiiladii Soomaalida ay ku idilyihiin sooma.
Kurtigeen, haa.
Marka waxay ka hadlaysaa qof baa ku odhanaya anigu dowlad baan keligay rabaa, qabiil baan keligay baan dowlad rabaa, qabiilo fara badanna waxay leeyihiin dowlad baan rabnaa.
Intaasoo gobol baan unu degnaa, intaasoo gobol ba calan gaaran yeelanayna.
Ha, ha, ha.
Waaya.
Waa mashaakilka taagan. Marka waxay odhanaysaa: haddii aadan qiyaas qoran, haddii aadan qiyaas qoran, qabiil iyo balqarankiyo qudha keliya waxay tahay, haddii aadan wax qiimayn qabiil iyo balqarankuye waa qiyaas adduunyadu lagu quduro qaataa. Haddii aadan qiyaasaha qofba wax buu qorsheeyaa, maxaad adi qorshaysaa qalbigana ku haysaa? Haddii aad balqaayiyo qiimo weyn lahaydoo ifka laga qarqari jiray baraad qomamano. Iminka dadka mana sheegadka bilaaba sida Fircoon oo kale, ilahnimuu sheegtay, aakhir xaguu ku dambeeyey inuu haa.
Haye. Waxbaa ka raacay.
Marka haddaad awood sheegatidna mid kaa awood badan baa jira. Waxaa oranaysaa marka haddii aad qalloocnayd ama aad qadhaadhayd, wiilku qabanayaa yimi ee qayladaadu yay bixin. Soomaali baan ahay dhee, sawdkeennu waa keli dhee, oo waynu simanahay dhee, waa inaan sifownaadhee, midab isku socnaadhee, Calankana kor saarnaadhe, waa laysa sugayaadhe, hadafkeennu waa halundhe oo yaan la kala horayn igu dhe. Macnii hadda dhe anna keligii baan roori dee, qof kalena keligiisuu roori, waxa weeye waa la kala habaabi ama
Laakiin haddii las raaco oo meel guul baa la gaarhayaa, gacmo wadajir ba wax ku gooyaan wayaan. Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Xaqiiq maasooyinkaaga anigu aad bay ula dhacay. Sidoo kale daawadayaashana waxaan filayaa inay markaas ay aad uga wada heleen. Xaqiiqda wax laga hadlo waxyaabaha ugu wanaagsan baad ka hadlaysaa oo ah isku duubnidii inay mid lahaado. Waxyaabaha ugu badan ee markaasi dadkeena lagu kala geeyana waxaa la jiray ayaa ah waxaa la jiray in la kala tafaraaruqo oo cidba waxaa la jiray gobol teedsato oo dhahdo aniga laandheera ah, adigu reebel baa tahay, adigu maxayga waxaa ma heli kartid kursigaasi, reebel baa iskale. Waxyaabahaas oo dhan waxay keenaysaa inay tafaraaruq u yimaado. In laisku duubnaado yaa muhiim ah. Caalamka meel walba haddaad tagto, dee xageed ka timaada? Maraykan baan ka imaada. Xageed ka timaada? Ingiriis. Qabiilkiisu waa Ingiriis un bes. Aniga Maraykan, Germany, Talyaani, Canada, nin meel kasta tag, nin walba qabiilka uu sheeganayo waa wadanka magacii uu wato weyaan. Marka Soomaaliga aad soo gasho aad Soomaali qof Soomaali u timaado unbaad bilaabi on aan jiray kumaad ahayd. Xitaa markaad waxaa la jiray meel weyn oo gobol ama magaalo weyn aad joogto, meel weyn buu ku taagan yahay. Haddaad ka tagto halkaas tuulo tagto, tuulada markaad tagtana meel kasii hoose haddana tegi, tuulada haddaad tuulo hooseed kasii tagto, adi reer kasta meeshuu degan yahay markaad joogto qabiil meeshuu yahay buu sheegayaa. Marka Soomaalida waxay ku mamaadaa waa waxaa la jiray waa basal. Basasha say isku dulduuban tahay oo saas iskugu xidhan tahay, haddaad wareejiso xabadda kore tu kalaa soo baxaysa, taa haddaad wareejiso tu kalaa soo sidaan. Marka haddii markaas iyadoo duuduuban sida awoodooda ay u ahaato, way awood badan tahay, ku takri kartaa haddaan kugu soo tuuro. Laakiin hal waraaqada oo basasha aad wareejiso oo kugu soo tuuro waa baal shimbirada ku taabto buu noqonaya, waxa kuma yeelaya. Marka isku duubnidaasi inaan wada ahano waa mid aad u qurux badan. Halkaad ka gabiysay iyo halkaad ka maansoonaysana waa meelihii muhiimka ahaa ee u baahan in la jiray si fiican loo eego. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan dib ugu noqonaynaa dhankii iyo jacaylka. Jacaylkaad horta ma aaminsan tahay?
Jacayl waan aaminsanahay. Laakiin dee jacaylku iminka jacaylka jira iyo jacaylka la aaminsan yahay wuu kala duwan yahay.
Waaya, maxaa ka qaadaysaa?
Waxaan u kala qaadayaa iminka qofaad kuonaysaa badan horta dhalinyarada sevenkan jirta, anu adduunka dhalinyaro waan ahay, laakiinse jacaylkii siduu ahaan jiray iyo siduu adir yahay isku mid maaha. Waxaad arkaysaa qof ama asxaabtaada ka mid ama wiil ha ama gabadh ha ahaado, laba cisho unbuu qof la hadli, saasuu kuleeyahay baan jacayl ku abuuray, waxaygu waa jacayl.
Waay.
Dhowr cisho kadib waxaad arkaysaa labada qof isku dhac, war maxaa isku keen diray? Awalba saa xiisuun baaba lagu odhan. Jacaylkii marka ma xiisaa mise xiisaha jacayl ah?
Waa la kala saari lahay.
Waa la kala saari laayahay. Marka dee kaa jawaab saxan loo soo helo unbaa la odhan karaa ama jacayl wuu jiraa ama ma jiro.
Waxaad arkaysaa haddaan kugu daro qof aragti buu arkayaaba, ama wiil ama gabadh ha noqotee, qof dumara buu nin dhalinyaraa uu arkay halkaa ay marayso, nin gabadhaas waan jeclahay buu kuleeyahay.
Haa, something. Marka jacaylkii baa laga dhigay waxaan ishi aragta
Aye, marka gabadhaas uu jecel yahay waayo ma gabadh la qabaa?
ma garanayo.
Muuji may waalan tahay? Ma miyir qabtaa? May dhegalaada? Ma qofka adiga wax la jiray wax la jeclaanayo ama qofku badanaa wax la jiray uu raaco waa qalbiga, inuu qofkan wuxuu yahay aad ogaato ayaa weyaan, wejiga iyo aragtida ma aha. Laakiin kaasi waa inaad waa la jiray aad keelitaan wax la dhaha weyaan, inaad qofka ka heshay damc uu kaa galay wax noocaas. Kabacdi markaad la kulanto aad ogaato wuxuu yahay, markaasay imaanaysaa markaas in xaaladdu ay degto oo qofkii aad ku kalsoonaato, kabacdi deena uu abuurmadeena waxaa la dhihi jiray bahalkii jacayl lahaa. Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Si fiican baad markaasi aad u kala sharaxday dadka iyo dadkaygow, dalka iyo dadkaygow. Waayahay, waa maaso. Waayahay, maxaad kaga hadlaysaa? Goor mase curata? Waa maaso.
Waa maanso.
Waayahay, maxaad kaga hadlaysaa? Goor mase curata?
Waxay curatay 2019-kii bishii labaad 3deedii. Waxay ku curatay siyaabo fara badan oo ah adigu hab qabiil bay ku bilaabatay, oo waxay odhanaysaa war qabiilku faa'iido nooma lehee, qarannimo aynu u guuro.
Waayahay. Naga daay.
Haa, 2019-kii bishii labaad deegaankanna dagaalaa ka socday oo beelaha xagga gobolka Faafan dega buu ka socday.
Waayahay. Qabiil un lasku hayo iyo waxa macno lahayn, dhulkii uu naga badan yahay qabiil un lasku hayo iyo waxa macno lahayn.
Qabiil uun, qabiil uun, haa, iyo waxaan macno lahayn.
Waaya.
Dhulkii inagaba badan haddii la dhaho dhulka dad isugu keeno, hal goob baa Soomaaliya dhan qaadi lahayd.
Waaya.
Marka iyadoo ay taasi jirto unbaan idhi horta kaalaya, marka koowaad haddaad dadka ku dheedo, qof aad ku dheedo waryaa waad khaldan tahay, isaga ka koowaad ku dili waa isaga. Haddaad imika kuu dhaho Liban waad khaldan tahay, waxaad oranaysaa maxaan ku khaldanahay? Ii odhan maysid waxa iyo waxa, bal caddaymo ii keen ii odhan maysid. Laakiin marka koowaad feedhin baad isoo duuban. Soomaalida majority saas ay badan yihiin.
Ay, wax kale kaa dhaca kuhaya reer baa kusoo dirsadaa dad waaya.
Haa, haa. Marka waxaan sameeyey, waxaan horta dadka haddaad la hadashid way kugu xanaaqayaan. Marka koowaad dhulka maag.
Haye. Haye.
Marka dhulka hadashada dhulkiyo adaan dhul fiican ahaynba.
Haye.
Marka kadib de dadkii aad ku dheed dhulkii baa xun, iyagiina way qaadanayaan khaladkooda.
Haye. Waaya, oo dhinacaaga marta, haddii kaleto waa lagu soo duuliyey.
Haa, haddii kale waa loogu soo duuli.
Waaya.
Marka waxay odhanaysaa: dalka iyo dadkaygow, diif iyo dagaal wankaa daaleeyaan dib loogu soo noqon. Dalka iyo dadkaygow, danyartii la duutiyey waa inaa u doodaan, xaqoodana u daysaan. Dalka iyo dadkaygow, dadkiibaa isdilayo nabad looga dacariyey oo aan daawanaynaa. Dalka iyo dadkaygow, meeday daacadnimadii, walaalnimo daryeelkeed, wanaaggiiyo wacnaantii weynaheen Soomaali ku manaystay. Dalka iyo dadkaygow, waa aan duulimaad dabadaa ku tegey bandarxumada dadkayga daawaday. Dalka iyo dadkaygow, waa layna kala dilay waana laysku keendiray. Taana waxaa tusaale ah Soomaalidii shan laga dhigay, ha issheegan lagu yidhi oo shuruuda lagu xidhay, oo shuruuda lagu xidhay. Tusaale ahaan Soomaalidu waxaa la dhahaa waa shan: waa Italian of Somaliland, British of Somaliland, France of Somaliland iyo NFD iyo tan oo la dhaho dadka qaybaha wax la baxaan, laakiin Soomaali Galbeed ku disanay.
Soomaali Galbeed, waaya.
Marka markii hore Soomaali Galbeedna ma ahayn, Somalilandna ma ahayn, Italian of Somalilandna ma ahayn. Markii hore wuxuu ahaa dhul uun. Markii dambe haa hal reerun baa degan.
Hal reer degan yihiin. Inta adaas kale ayaa lagu soo geli. Waaya.
Aabihii la cadaabeeyaan, haa, inta ada iskale iyo lagugu soo geli.
Inta adaas kale ayaa lagu soo geli. Waaya.
Marka dhulkiina lagu kala goy oo xad loo kala sameey, bini aadamkiina lagu kala jar. Marka waxay haddana sii socota oranaysaa: dalka iyo dadkaygow, dowlad culus baan ahayn, inagaa isdiidno, shisheeyaha la shirayne, gocashiyo shalaytoon miyaan weligan shubaynaa? Dalka iyo dadkaygow, wixii dembi dhacay andayno, samaantana calankeenna ansaaro. Dalka iyo dadkaygow, calankeenna cawaale cirka waa inuu ku ciyaaro, cadowgana ka cabsiiyo, adduunkuna u ciseeyo. Dalka iyo dadkaygow, qadar dhacay rabbaa qoray, isagoo qiyaasiyo qiimo iyo qaayale buu rabbigay shay kuba shakaala. Dalka iyo dadkaygow, haddaan qabiilnimo qurgoyno, haddaan qarannimo quweyno, haddaan qiimo isu yeelo, haddaan inagu isqiyaasno, haddaan qaladkeenna qiranno, haddaan fikirkii ficil aan ku fulino, hadda dalka iyo dadkaygow soo welma gaadhin. Dalka iyo dadkaygow, rabbaa darajo bixiye, waa loo dadaalaa oo loo dulqaataa, sama lagu daryeelaa. Dalka iyo dadkaygow, rabow sama noogu deeq, rabow dagaalkaana dami, rabow Soomaalida sinay, rabow aysa saacidaan, rabow calankana korsaar, rabow nabad lagu raysto keen, rabow raxmadaada curi, rabow rasla soo baxaa, rabow webiyadu rogmaan, rabow beeruhu baxaan, rabow cuudkuna dhalaa, rabow hadhuub loo culaa, rabow cana laga cabaa, rabow Soomaalidii shan laga dhigay, rabow ays sheegataa, rabow samay ku wada socdaan, rabow xuduudii xumaa, rabow xadhig laga jaraa, rabow dadkii kala xidhnaa, rabow ay isdaadahshaan, rabow dugaagii didana, rabow dibu soo noqdaa, rabow aan xoola maalanaa, rabow aan bad ka xoogsannaa, rabow geel iyo gamaan, rabow iyo gaabanow adhi, rabow iyo lo'dii geesa weyn, rabow geyigeydii uga daadshaa, rabow geesiyadii awood gabay, rabow ay gaamuraan, rabow soo gadaa noqdaan. Aamiin, aamiin baan leenahay taana.
Aamiin xooggan weliba.
Xoogan soo.
Rabbow soo gadaal noqda.
Haa.
Maasha Allah. Aad baad u mahadsan tahay sida markaas gubaabada leh aad markaas uga hadlayso qadiyadda iyo midnimada Soomaaliyeed. Wiil aad u daayir adigoo ah oo haddana fikirkaasi aadka u fog aad markaas uga hadlayso, waa markii saddexaad ee markaas aan kaaga mahad celinayo. Xaqiiq jilciyooyin badan baa u jisabaya markaad ka hadlayso inay markaasi midna noqdo, laakiin hal kale ay daba taalo waan jeclaan lahaa inaad hala jira maasooyinkaaga aad dib ugu soo darsato. Maadaamaad aad uga hadlayso dhanka qadiyadda, qof kasta oo Soomaali ah oo aad wareysato waa qof qadiyad ay ku jirto, haddana laakiin waa ka afka, waa uurkama ah. Wuxuu ku leeyahay Soomaalidu way kala kacsan tahay, Soomaalidu xuduudaa loo kala xiday, Soomaalidu midnimo ma aha, midnimada waa inaan ka shaqaynaa. Waxaas inta uu leeyahay beri kamaala soo qabiil dabataan maad arkaysaa ama afka hore u marayaba qabiil ka sheekeynaya. Haddii laakiin meel qadiyad laga hadlay aad timaado, dhammaan dadku waa wada wadani, waa wala waxaa la jiray midnimo doon, Dhiigooda waa fuul oo dhihi nin Soomaali waa kan. Haddana saa meesha midasha la joogo ma lagu kala tegay? Nin walba waa kii ma nin walba reerka buu leexanaya. Marka inaad masooyinkaaga aad kaga hadasho arrinta noocaas ay Soomaalidu ay leedahay ee ah in qadiyad ay mar walba ay kaga sheegto tviyada ama la jiray meelaha la jiray madasha laisugu yimaado, haddana markii meesha goobta laga kala tago nin walba intuu dhaho maxaa kale ka wareegayay uu reernimadiisa iska difaacanayo. Soomaalidu aad buu leedahay arrintaas iyada ah. Waana midaan ka wada simannahay. Marka inaad dib taasi aad uga hadashana ood maasooyinkaada ku darsato ayaan aad u xiiseyn lahaa. Maasooyinkaagii waan ka dhargi lahayo aniga daawadayaasha waxaan leenahay sheekooyinka badan naga daa oo dhanka maasooyinka kicinta iyo waa la jira isku duubnida Soomaaliyeed ka hadlaya nowad. Cirka horay maase la yidhahda ayaa ka mid ah maasooyinkaaga. Talo cirkaas xaggii ku da'ay?
Cirkaasi weli waa daruurtiisi waa la sugayaa. Cirkoo horay macnihii daruur da-day maaha, laakiinse micnaheedii unbay leedahay. Cirka horay horta waxaan sameeyey 2019-kii bishii sagaalaad 23-keedii. Waxaan u sameeyey inaan ku dhiirigeliyo oo keliya ciidamada Soomaaliyeed. Anoo odhanayn qof walba ciidan ama asluub ha ahaado ama military ha ahaado, wuxuu daraba ha ahaado, shaqsi Soomaaliyeed oo askari ah una inaan ku dhiirigeliyo unbayga ahayd. Marka saasay ku timi oo waayo.
Waaye askariguna waa wax kaliya ee markaasi Soomaalida ma keenahay ama dowlad kastaba waxa lagu laday. Qof kasta gurigiisu tagaa, wuu khuurayaa, aaribs ka soo toosaa, laakiin ogsoonow meeshaad ku jiifto rag baa hurdo la'aan oo ah oo meel qorax iyo dhaxan iyo rafaad iyo gaajo intuba uu u adkaystay inaad adigu aad lado. Saa daradeed inaad dareensanaato hurdadaad jiifto inaad nin aad ku jiifto nin lagu seexdaa saxamaysa ma tira nin baad ku jiiftaa, laakiin ma ahan waxaa la jiray inaad waxaa la jiray adigu aad nabadda aad iska haysato u malayn.
Marka iyadoo saa ku bilaabatay waxayna odhanaysaa sida tan: Cirkoo horay xareedoo camiran dhulkoo cagaaroobay, cuudkuna dhaloocana laga maalo, ciidanaan cabsoon nabad hadday ciirto, cadowgii cilaansada matan soocon waaga malagooda galo indhahanaba madoobin, musanaabka maatada nimaan mugin baan hayey, mininkii ay joogaan nin kormeerayaan hayey, magacay mataalkii shabeel sheegan baan haye, shagax shagax madowliyo libax shaarub baan ahay. Dariiska aad moodaysid shagax shagax madowliyo libax shaarub baan ahay waa dariiska New Booliska, kuwa kale waa sirta badanley. Marka waxaa odhanaysaa: shagax shagax madowliyo libax shaarub baan ahaye, dadaalkaygu waa sidii diinta Ilaahay faraye, waxa aanu dooda waa dantii Ilaahay diraye, dagaalada waxaan u geli nabad ha lagu soo doogo, ninaan seexan oo sooman baan ahaye, laabtu waxay ii sifowdaa markii nabad lagu seexdo, askari daacadoo daalin baan ahaye, diiwaankaygu waa direes iyo diiradahan wadaye, beelka iyo bamka iyo booshka iyo baagga bulshadan iskugu dhimiyo kuwa baxnaasha, dalka iyo dadka iyo diinta waan difaacaya intaan daa noolahay, darajana ma rabo aan gaalo u doonto, darbijiifka iyo ka lacagta daacaya nimaan diidin baanahay oo cadowgooda dabar jara harka iyo habeenkii oo u heelan baanahay oo hawl yaraysan baanahay, hamigaygu inaan hago Hargeysa iyo Hereriyo tan iyo Habasweyne iyo haradii Boorame iyo haradii Boorame iyo haradii Boorame iyo badihii Bosaasiyo Xamar xeebtiliidiyo Gaarisiyo Garkeediyo Jigjigiyo Jabuutiyo Jarar iyo Jamaamiyo Jubba iyo Shabeeliyo Jarati iyo Jawhar iyo Jilicsanaydan dhex joogay, Sool iyo Sanaag iyo Sagag iyo Ceel Surad, Sabadii Balsalal iyo Saylac iyo Sulul iyo Dubeere iyo Dikhir iyo Daale iyo Dooliyo Dirir Dhabiyo Daawiyo Dugaagii Danood iyo Nogob iyo Nugaal iyo noocyadii fardaha iyo geel foofu daaqiyo muuqaal lagu farxaayiyo Cishida iyo Caynaba, Carme iyo Cirgaabiyo Carta iyo Ceel Baxay, tan iyo Ceel Ugaadeen, anaa kuba caweeyo anigee ku maalo ooqii iyo Laasiyo laagihii xareediyo Mooyaale iyo Maydh, Marsin iyo Mandheeriyo Muqdisho iyo Maroodijeex, Mustaciil Magaalo Cad, minankan maamuus ku soo dhigay iyo kuwa aanan magac dhamin rabbaa maamulkooda iga dhigay. Anaan qabiil qadarinayn, anaan Soomaalida khiyaanayn, anaan qaladkooda qarinayn, anaan samahooda saydhayn, anaan nabadooda sagsaagayn, anaan gaar gargaar bidin, anaan shacabkay gumaadayn, anaan shilin dhiigu shubanayn, anaan Soomaalida shidaynayn, anaan cadaabu cararayn, anaan jannadana ka cararayn, anaan xumin xoojinayn, anaan gaaru gaardinayn, anaan gogoshiisa kala gorin, anaan habaar hayraa u soo dhigan, anaan dhaqankayga hiifayn.
Anaan horarkiisu heesayn, anaan gaal daba hablaynayn, anaan fidmadii fara ku fidinayn. Fidmadii macnihii dee gaalka fidmadu wado inaan macnihi anaan faraha ku fidinay. Dee iminka gaalku ku odhan maayo waxaya waxaa baan waddankaa ka dhex samaynaya, laakiin intuu mid lacag soo siiyo unbuu waddankii kugu fidinaya. Soomaali waa wada sheeganaysaan, haddana xumaatadii waddankaaga isagaa fidinaya. Markaa saasay iyana odhanaysa.
Hoygii wadaninimada gallay horta. Aniga Xuseen Wadani waan ku dhihi lahaa magacaaga Xuseen Maxamed Xuseen. Xaqiiq wadaninimada aad ayay kugu dheer tahay iyo midnimada Soomaaliyeed. Hadalkaygina intaasu dhaafi laayay, waayo qofka waxaa la dhihi jiray damiir buu leeyahay, dadnimuu leeyahay, bili-aatinimuu leeyahay. Waxyaabahaas o dhan qofka uurkiisii ku jiraan, farxadda iyo nacaybka iyo waxaa la jiray naxdinta, wax dhan wax aad kugu beeran weyaan ood wadato weyaan. Markaad farxayso, wax inti lagugu tallaalay ama irbad lagugu dhuftay aad ku farxday ma jiro, laakiin wax adig kugu jiran baa kacayo. Anaa markaasaa leeyahay ka soo qaado karto tababar baa qof la siiyey askari ah, adigaaba ka soo qaad askari baad noqotay, waa lagu tababarayaa. Qaabka qoriga loo ridaa lagu baray, qaabka waxaa la jiray wax laiskaga difaaca lagu baray, qaabka loo boodo, qaabka la isku tuuro, wax dhan baa yaa lagu tusay. Gebigan baa laga yaabaa intaad ka boodo gidaarkan inaad gidaar kale ku dhacdo, dhagax baa laga yaabaa inaad jebiso. Waxaas oo dhan awood ah ha u malayn wax lagu baray, wax adig kugu jira weeyaan. Keli ah waa lagu sheegay un awoodda adoo aad leedahay samayn karto baa lagu sheegay. Ma ahan wax waxaa la jiray wax la jiray lagugu tallaalay ama inuu ku qaadqaado la jira lagugu shubay ama falanba ahaan lagugu waxaa la jira lagugu xiray. Wax haba yaratee ay ka jira ma jiraan, laakiin awoodda adu aad lahayd oo Ilaahay ku siiyey unbaa lagu sheegay oo la yidhi war waad kartaa inaad halkan ka boodo halkaa ku dhacdo, waad kartaa inaad waxa la jiray dhagaxaas jebiso, waad kartaa geedka inaad goyso, halkaa inaad qofka ka laada waad kartaa, isku day, ku noqo haddaad khaladay yaa lagu leeyahay. Marka awoodda adu aad lahayd baa lagu sheegay mooyaane wax lagu baray haba yaratee ma jirin. Awooddaadin baa lagu tusay, kabacdina waad ku dhaqaaqday. Marka tusaale waxaan oga socdaa qofka dadnimadiisa iyo wuxuu yahay wax walba kiciya, xaalad kasta oo markaa taagan baa kicinaysa. Marka aniga dhiiggay iyo xaaladeyda waxaa kicisay gabayadaadii iyo qaabka markaasi maasooyinkaaga u tirinaysay wadaninimada ah. Allah kaa jirsiiyo waxaa la jiray isku dumyada aad ka hadlayso Soomaalidana, waxaa la jiray Alla tusaale ha oga dhigo, Ilaahayna ha kaa aqbalo ducadaada. Aad baad u mahadsan tahayna mar kale. Daawadayaal, weli waxaan ku guda jirnaa waa barnaamijkeeni fanka iyo sugaanta. Waxaa marti noogu ah Xuseen Maxamed Xuseen oo markaas anaan u bixiyey Xuseen Wadani. Xuseenow, markan waxaan soo qaban doonaa waa gabay baan jeclahay, Giirka Karow Qaada. Marka hore maasooyin baan ku guda jirnay, laakiin hadda gabay baan u gallay. Giirka Karow Qaada weli waxaa daba socotaa baan jeclahay un waxaa la jiray qadiyadeeda weli daba taagan tahay oo markaasi giirka kor u qaada wax arka baad leedahay oo foorarsan. Bal waayahay, giirka kor u qaada goor maa tisa iyadana?
19-kii bishii toddobaad 5-teedii. Waxaana ka tiri oon Soomaalida. Waayo dee dunidan joogaba Soomaali baa ku nool iyo in yaroo geeska Afrika nagula noolday bis. Marka anigu waddamada kale maan sii gelin, laakiin Soomaaliya baan ku dhex koray, welina Soomaalidii baan dhex joogaa. Marka waxaan Soomaalidu way rundudaa ama way forortaa ama way gandoodaa. Af Soomaaliga wuu fara badan yahay. Macnihii qof aan dhulka ku jeeda un hareerihiisa eegayn, gadaashiisa eegayn, hortiisana eegayn baan Soomaalida ku sifeeyey. Marka haddaad u fiirsatid dunida waxaa ka dhacaya iyo Soomaalidu say ka tahay isku mid ma aha. Waayo qofku waa inuu mararka qaarkood u dhiidhiyo, uu wax dee uu fiiriyo maxaa adiga ku hortaagan, dadka kaa dambeeyana maxaa xal u ah? Adigu xalka iminka ka foorsatay sheeko oo dhanba caruurtaad dhali doontid maxaa xal u ah? Iminka wax Soomaaliya isleeyahay wuu ka fekeraa dee oo dee taag iyo tamar u hayaa ma jiro saan anigu filayo, laakiinse inay jiraan way dhici kartaa. Marka waxaan Soomaaliya waad dhulka ku foortaane madaxa kor u qaada oo siduu Ilaah idin sameeyey isqutamiyo hortaba. Markaa isqutamisaan dambe haa naf way kugu jirtaa, dhiig isku fur.
Noole. Haye, dib isu fur. Waaya.
Marka dhiig isku furidii baanse bal dhiig in yaroo waxaad ku dareerisid ku maarata dee dhiiga ugu kuleelisid u yara samee.
Waaya.
Marka saasaan ku sameeyey gabaygana.
Haye.
Dee muddo adigu dhowr bilood adigu ilaa sanad meelaha ka hor baan sameeyey.
Way.
Markaa saasuu ku yimi gabayguna.
Ku sida haddaba.
Wuxuu yidhi: Soomaaliyey waad gandoodaane geerka kor u qaada, waa laydin kala gooyey garasho dheer yeesha, idinkaa la isku kiin garaacaya goor iyo ayaan. Tusaale ahaan Soomaalidu hadda geeskan waxaa weeye maxa maamusha Etoobiya, xaggaa Soomaaliya. Waxaad arkaysaa qof la odhanayo ciidamada Soomaaliya ka mida ama ciidamada Etoobiya ka mida oo laakiin Soomaaliya isagu ah.
Soomaali ah.
Wuu ordi, waxaa odhanayaa xadka Soomaaliya Etoobiya joog. Wuu joogay, waxaa odhanayaa ninkii Soomaaliga ahaa lagu odhanaya waraa. Tusaale ahaan Maraykanka wuxuu yidhi waxaa jooga wadamo fara badan ajaaniba oo sirdoon ahaan u jooga, ama Jabuuti oo kale. Jabuuti waa tusaale loo soo qaadan karaa, wadamo fara badan waxaa ku nool Jabaan, China, Maraykan, wax walba. Waxa lagu odhan karaaba iminka gobolka Awdal waa Soomaaliya. Nin Maraykan wuxuu odhanaya Jabuuti waxaanu soo helnay sir ku saabsan gobolka Awdal inay ku soo dhaqaaqeen dhanka Jabuuti.
Way, waa Soomaali dhegeysaa dhahay.
May, nin Maraykana soo odhanaya, madaxweyne Jabuuti buu kusoo odhanaya, madax Ismaaciil, walaal waxaa jirta saasaa jirta.
Way. Saasaa jirta arrintaas. Haye.
Hayo wardu kama fiirsanayo, wuxuu odhanayaa ciidamada diyaariya.
Dalaq buu yidhi. Haye.
Yuu laynaya? Waa Soomaali.
Haye.
Dhulka lagu laynaya dadka lagu laynaya waa ay waa dhul Soomaaliyeed.
Haye. Nin kalena soo diray.
Dadku marka nin kalaan soo diray, isagii isma soo dirin xataa. Hadduu isaga isa soo diri lahaa waxbay ahaan lahayd oo waa laga xajoon karaa sheekada. Laakiin ninba intuu baxarka ku geliyo hadhow kuwan waan kaa madax bannaanahay. Marka saasa iyana odhanaysa idinkaa laysku keen garaacaya gooriyo ayaan har iyo habeen. Gabal dhacay iyo subax gudutaaba idinkaa gow iskaba saara, xillimaa isgargaaraysaan Soomaali gebigaaba. Jarmalka waa tii shirkii, waa tii Jarmalka lagu galay, maxaad joogtay? Soomaalidii midaysneyd waa tii midba magac loo yeelay, midba magacba loo yeelay. Micnahaasi muxuu maaganaa dadka naga gadweynow oo xuduuddana balgaadhsiiyey? Oo saan maqlay Afrika markii la qaybinayey waddanka la Jarmalka caasimadiisa Baarliin baa lagu qabtay shirka lagu kala googoosan lahaa Afrika. Marka dee Soomaali way noolay, dad waagaa jira way jiraan oo iminka tafiirtooda ay nooshahayba. Marka waxaan leeyahay waagana waynu jireeyey, iminkana waynu jireeyey, maxaa xadkan ina geeyey? Bal Soomaaliyey waad habowdaye sooyaalka dib u haybsha oo hadaf baan lahaynay halgankii dib ugu soo heesa, kolaa haaweyda naareed kaga hagaagtaanba. Xalaniyo xaawataakaba hooyaa horaadkeed jaqsiiso, hooyaa horaadkeed jaqsiiso, habowgana ka herayso, hanad iyo habboon ugu heestaye. Ragga haatan joogana hooyadooday hatigayaan oo ayba hiifaan sidii inaanay dihan bay laba doodaan. Waxaad arkaysaa qof weyn oo hooyadii jikaaraya ama hadal waaba 40 jir, hooyada 40 jir iyadoo aba ilmahayd aad u tahay sabi aan waxbaba garanay, hadda waa 40 jir baa tahay, da'daadi way duq. Marka waxaan leeyahay dadkii waxaa idinka dhimata horta asalkeedii bannaanba wixii la odhan jiray wixii soo ahaanshihii mar horuu akhiristay. Marka waxay haddana soconaysaa Soomaaliyey qabiil baad quweynaysaa qiilal kale baara, qaran jabay adays dhigay iyo qoom qayrka kula neceb, qayrka kula neceb, qurac jabay sidiisii qarankii mawliicay, raggii nabadda lagu qodob xidhay miyaa qoomam kale raacay? Dantii qaran miyay qabiil u qaateenba? Rabbiyow raxmaanow kii roobka curiyow, gaalada rideeyow, xaqa lagu rumayow, rabow Soomaalidii miisnayd rabow soo gadaal celi, rabow soo gadaal celi. Soomaaliyey waad ganduudaay giirka kor u qaada, qayrkiinba idinkala gooyey garasho dheeryeesha. Soomaaliyey gacalkaad u haysataa gumadda kaa gooyey oo aan abid kula jeclayn guusha inaad gaadho, burburkaaga mooye aan baraadha kula rabin. Soomaaliya gacal waxaad ka dhigataa dadka gaarka kuu neceb haddii aan bal kala guro. Waa Ingiriiska gaalka ah, waxa weeyaan dadka gacalka ay ka dhigato waa dadkii kala qaybiyey ama shanta loogu kala dhiibay, waa Talyaani oo kale, Faransiis oo kale, Ingiriis oo kale iyo labada deris wadaagtaa magacoodina faahfaahiyo muhiim aha. Soomaaliya gacal waxaad gacalkaad Soomaaliya gacal, Soomaaliya gacal waxaad ka dhigataa dadka gaarka kuu neceb haddii aan bal kala guro, waa Ingiriiska gaalka ah, Faransiiska farakha ah, Talyaaniga baltuuga ah iyo labada deris wadaagtaan. Deris wadaagtaan waan iska fahmaya waan malanaya. Labada deris wadaagtaan ee damacsan dalka iyo dadkaba ina uu baldabar jaro, magaciis ku daabaco, haddii aan la soo celin Soomaali laysku wada darin, hadda waa laysku keendiri, ilaan doqon baa nahay waynuna isdilaynaa. Soomaaliyey, Soomaaliya waad gamaadeen indhaa kala gooya, hurdadu way ku maran habaabisay, hadaf horu yeesha, hadaf horu yeesha. Sayidkii iyo Siyaadba hadda sifay wadaageen ninkii diidanow tan iyo xeeshaada. Oo saan maqlay Siyaad Barre iyo sayidku waxyaalo fara badan bay ka midaysnaayeen, oo ah sayidku wuxuu aaminsanaa wax la dhaho Soomaali weyn. Sayidkuna wuxuu u dagaalamayey Soomaali weyn. Marka isagoo Soomaali weyn u dagaalamay buu Siyaad Barre, Allah naxariistay, Maxamed Siyaad Barre, uu isaguna u dagaalamayey sidii loo midayn lahaa shantii Soomaaliyeed. Oo waxaad moodaysaa inay markaa wax ka midaysan yihiin, laakiin ay de markaa kala taag yihiin oo kala awood badan yihiinba. Wuxuu oranaya haddana: wixii Daraawiish la dilay oo Nugaal lagu daadshay oo uu had ku duurfaaday oo cidina daaweysan, ninkii diidanow dan iyo xeeshaada. Wixii taliskii Siyaad akhire u tuunshay, xornimo iyo xaqdoon bay ahayd haddaan isxaqiir ahayn. Ninkay xiskis xodod kuba tahow oo ka xumaanayow dan iyo xeeshaada. Sida jawxo jihaad jilibka soo dhiga, jigraha iyo seeftana gaalada ku jiida, ifkana xornimo ku jooga, aakhirana nebiga jaahiisa, jannadii Firdowsana ee bahay idin dawaafsii.
Guntigii gabagabadii barnaamijkeenni ayaanu taagannahay, waxaanu soo siqnaba. Waxaan filayaa cid dad badan oo ku daawanaya in ay markaasi amakaakasan yihiin ama ay yaaban yihiin qaabka markaas uga hadlayso wadaniyadda. Xuseen, goorma horta adoo aad dhalatay?
Wallahi waa siyaa muhiim. Waxaan dhashay 2001-dii bishii 9 15-keedii.
Ya salaam. Marka waxaan dhehnaa 19 jir baa tahay. Waayahay, adoo 19 sano jiro iyo meeshaad ka hadlayso, cajiib, aad bay markaasi u kala fogtahay Soomaali o dhan adoo aad noqotay ahayd. Ugu dambeyntii, gabayga aan jeclaan lahaa inaan barnaamijkeenan ku soo gebagabayno intaanan u gelin, yaad ku dayataa abwaanada ood dhegeysataa gabayadiisa?
Oo abwaanin ah, wallaahi abwaanin fara badan horta, laakiin majority, Allah naxariista, waxaan dhegeystaa ninka la dhaho Maxamed Xaashi Dhamac Gaariye baan dhegeystaa, iyo abwaanka la dhaho adigu Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi.
Waa garta. Marka gabayadaasaad aad u dhexdaa gabayaasha taariikhda iyo Soomaalida iyo ka hadlaya dhankoodana.
Waan dhegeystaa, maasha Allah, oo waan ku badanahay badanaa.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Guurkii hablaha talo maxaa helay?
Waxyaalo fara badan baa iska bedelay. Ama ha ahaato dunida iminka la joogo, ama ha ahaato xaalada markaa jiraba, ama dee Ilaahay ama ha sababo ama basharba ha sababo, bay ku timi horta. Oo duunkeeda qadiyad kama marnaa, laakiin magaciisiibaa ah guurkii hablaha. Marka waxaan tiri 2020-kii bishii shanaad 14-keedii ama 1441-dii bishii Rabadaan 24-keedii, goortay Rabadaantay ahayd tii dhoweyd baan curiyey. Anoo salaad subax soo tukaday baan guriga ku soo laabtay. Waan yaro jiibsaday, adigu waxaan galay marka hurdu qarow meedhan ah. Adigu maaragtay waxaa jira marmarka adoo riyoonaya inuu madaxu ku xanuuno. Riyooyinka qaarna adoo caadi iska cunaysa adduunyadii caadi iskaga jirtee. Marka waxa igu dhacday riyo ah anoo hurdo inuu madaxu xanuuno. Waan kacay, haddana caadi baan ahay, waan iska jiibsaday uun. Markaan caadi u soo tooso caadi sideedii baan ahay, markaan jiibsadona madaxa xanuunaya. Kadibna waan orday, waan iska adkaystay, waan iska jiibsaday. Saan iskaga jiibay waa waxa dhacday adigu riyooyinka waxa laygu tusay gooba taariikhiya ay ka mid ahayd meesha la dhaho Gaaris. Weligii Ilahay ma arag, laakiin in xaggaa inaga tahay koonfur baan ogahay oo ay Kenya maamusho. Kadib anoo taa iskaga jira un baan adigu goobo fara badan saasaan soo maray. Kadib waan ordayoo taariikhi goobihii taariikhiga lay tustusay, macna riyada dhexdeeda laygu tusay unbaa wax ka sameeyey. Oo intaa haddaad iminkaad iska jacdo cabaar iskaga joogjoogtid wixii waad kala ilaabi. Marka intaad xasuusan tahay waan iska gaarsiisid. Kadib waan orday, adigu waxbaan yaro qorqoray, waan iska joogay haddana. Kadib waxaan isii horta kaale, waxaan aad riyada ku soo aragtay waa suuragal ma mise suuragal ma? Waa inaad samaysid horta balance, isbarbardhig, wax jira hadday yihiin iyo waxaa jira haddaan ahayn ha iska qorin, wax riyo laga qorana wax jiraba ma haddee. Kadib waxaan sameeyey uun adigu sheekadu waxay ila noqotay uun riyadii inay bahashu tahayba in maaragtay waxaa la dhaho gumaysi ay ka hadlayso. Waxa weeye goobaha la geeyey adigu dee taariikhi magaalo meel dhagaxa baad arkaysaa laga sameeyey sida maaragtay xirfadda dharka lagu dhaqdo oo kale, tashti, goobo noocaas oo kale baa la tusay. Marka waxaan is dee dadkan hala aadin be, Soomaali baa un iska dhex. Marka hayo baan sidii baan ku sameeyey.
Waxaana ka dhigay qof maaragtay sheeko bowsi oo kale ah, ama iminka tusaale ahaan waxaa jira waxa la dhaho warwarin. Qofbaa qof buu arkay, qofkaas waxbaa ku dhacay, wixii ku dhacay buu caadi uga waraystay. Qofna qofkii soo waraystay baa buu sii waraystay isna. Tusaale ahaan iminka labadan is waraysanayna, waraysigii layga qaaday baa wiil iga sii waraystay, wiilka iga sii waraystay baa wiilka u sii gudbiyey. Waa waxa weeyaan waa wax silsila isku taxan. Silsiladii isku taxnayd umaan ka sameeyey oo anoo ku daynay weliba ninka oo la dhaho la naxariistay Maxamed Xaashi. Gabay uu tirinaya uu yidhi 1980-aadkii buu tiriyadoo wuxuu odhanaya maaragtay nin geesale baa jiray, boqor geesalaa jiray. Wuxuu macni dee boqorkii geesaa lahaa cumaamad mar walba madaxa ku xidhi jiray. Haddii aad ku aragtid geesiis aad aragtid waa dilantahay, waa in lagu dilaa waajib. Marka nin baa arkay inuu boqorku geesa leeyahay. Goortuu boqorkii arkin baa yidhi bes, ninkii arkay baa yidhi bes, adigu nolosha waad ka samirtay, waa lagu dilaya. Haye buu yidhi. Ninkii wuxuu sameeyey wuxuu si dadka u sii gudbi ninku inuu geesa leeyahay. Dhulkii buu qoday, wuu qoday, wuu qoday, wuu qoday, wuxuu geeyey intuu godkii qoday unbuu qodkii wuxuu soo arkay buu godkii u sheegay. Kadib wuu awday, wuu iskaga tegey. Marka sheeko saas oo kale ahayd buu abwaan Gaariyana ka sheekeeyey. Anna tii un baan bal qayb kaga dayo oo siduu u sameeyey oo kale u sameeyay adiga dunkaagu. Wuxuu oranaysaa markaa beraan gaban ahaan jiray, duq gaboobay bay yidhi, boqor geed fadhihi jiray baan sheekaan ka yara guray. Wuxuu yidhi gadaydii habluu gaari bay ahaayeen, haddii aad gamaanayo dhowr geela leedahay faalguray waa qoray, haddaad fara ku wadatana way ka siiba fiicnay. Waxaa taa fashiliyaba gaal soo fufay baa yimi geyigii ku fidayoo xumaatadii balfaafshuu ishaa lagaba fiirsaday. Walow taariikhdii fogaato marba gabi dhaclayso geed sare la geeyaba afar gaal oo geediyaa yimi oo mid waliba gabadhiyo geyi go'aankiisu u yahay baa dalkeeni soo galay. Duqaydii dalka lahayd baa iswaada diido, midba dacaldan moodo dantii guud bay qaarba daadsheen, shishayana ka doorteen, iyagiina way iswada shidaysteen oo dhegta dhig isuba daray. Marka laba iyadoo halsinkii ay wada hayn buu dagaal dhex maray. Wuxuu yidhi gumaystihii yimi buu nina yidhi waan soo dhaweynaynaa, nina wuxuu waraan erin. Marka iyagoo islaynay baa ninkii gumaystaha baa yidhi waan idiin garnaqayaa kaalaya. Gartoodii buu soo galay, wuxuu yidhi gacal iyo xigaalow, wuxuu yidhi gartii buu gaalkii soo galay, wuxuu yidhi gacal iyo xigaalow maxaa isu gowracaysaan, aan gartiina gooye, nin garleena aan gacanta saare, hadalkiina kala gura. Haye bay dheheen xigaalkii. Wuxuu yidhi shisheeye u gargaarkii inaan adigu sharafno shidada u geysan, macnaa inaan adigu soo dhaweyn ku ixtiraamno bay dadkani noo laynayaanba. Haye buu yidhi shisheeye. Waxay dhaheen kuwii sharafta guud jiray annagoon ku doonayn soo daldheer kama dhiman, adoon sama noo dardaarin soo socdeeda ma soo gelin, sidee sama nooga filataa oo calankaagana geyigeenu saarta, waa su'aal jawaab leh. Wuxuu yidhi gumaystii xaqiiqada ma giigshaa oo marun baan ku gooyaa. Waxay dhaheen xigaalkii xabad hadday ka kulushahay xumaanu ma arkayne xaqiiqada xusuus bado. Wuxuu yidhi gumaystii ninka gaalada eryaaya garta iyo guusha leh, waa ninkii la eryaya baa iyagaa saxsan, kuwii eryayaa saxsan. Haddana gadaal buu ka soo dhixunay aniga maadaama anigoo garsoorkiinii ah hadday ay erideen dambiilayaal baa tihi. Wuxuu yidhi gumaystii ninka gaalada eryayaa garta iyo guusha leh. Wuxuu yidhi gumaystii isna way gardarayeen oo anay igowsheen, maxaa wacay gobbaanahay. Wuxuu yidhi gumaystii boqorka iyo dhaacduhu indhuhuu dhibaatayn ee hala dhaafu buu yidhi. Kuwii macnii ku dheganaada qadiyadoodii unbuu ku yidhi waanaa idin siinay waanada fuliye. Kow dhaqankiina ka taga, afkiina ka taga, xoolaha dhaqan jirteen ka guura, beer haddaa lahayn joojiya, wax walba dee amarkaygun raaca si uu ugu u taag badato kuwa isagaa taabacsan. Wuxuu markaa boqorka iyo dhaacluhu indhuhuu dhibaatayn ee hala dhaafo buu yidhi. Wuxuu yidhi gumaystii afkii aad u dhalateen ma dhegaysan karaye hala dhaafo buu yidhi. Wuxuu yidhi gumaystii xoolihii aad dhaqateen dhawaaqooda idhibaye hala dhaafo buu yidhi. Wuxuu yidhi gumaystii beero qodashadiinani dadow looma baahnee ka boqoola buu yidhi. Wuxuu yidhi gumaystii samahan ka talinaa, maclaasamadaanu guuraa oo dayaxaan salaanaa oo qoraxdii salkeedii qomanbaaba kuba sugan, haddii aadna qadarisaan oo qiimaheenna siisaan buuraha qandoodaan macdan idinka qodaynaa, webiyada durdurayaan biriij idiin duldhigaynaa, bahalkii ku cunayaan kaa badbaadinaya, beledkaad ku nooshiin barwaaqaan ka dhigaya, waxaan idinka baahdana ha igala bakhaylina, ha igala bakhaylina. Cilmi barashadiisii baan idiin bayaamine xaafadaa ka soo baxa. Adduunyadan ballaaran intay baaxad eg tahay buug bay noogu qoran tahay, bulshadii way baaladaymoon. Hadda intaasi waa inta ugu basiidka ah Lafajacyo la ammaankaag bulshadii wax fahantow, bal waan fiirinaynaa. Qaar baa hadalkii ku soo furay, qaarra gaalkay dhugtaan oo haddana dhegaystaan. Diintuba waxaanay dhigin siduu buuga ugu dhigay bay su'aal ka dhalato, dadkii maankooda kama digin, dadkii maankooda kama digin. Minagaa dabaala ah, minagaa damiine ah, minagaan baldiin baran? Su'aashan abidkay maanka kuma qaban. Walle wayna deeqin bay hadalkii ku daayeen, laakiin waa markay ba iyo hoog ay uba badheereen, iyagoon ka baaraan degin ay iskalaba boodeen shantii shaydaan ee shuraako soo galay. Wuxuu sheeko soo wado, wuxuu beena soo shubo, wuxuu hadal shib kaga yidhi Soomaali shan ha laga dhigo, shuruudana ha lagu xidho, oo midba magac ha lagu shido, midba magac ha lagu shido. Shacabkii qaar baa shalow shaf soo dhigay, qaarre isaga la shirayeen. Shaydaan Soomaali ka sheegtaan, waayo qofaad dagaal kula jirtay walaalkaa leeyahay walaalkay buu khaldan yahay.
Waayahay, waxbaa ka dhacay horta barnaamijka wadaniga ayuu isku bedelay barnaamijku. Aad baad mahadsan tahay Xuseen Maxamed Xuseen, wiil aada u daayar oo markaasi maasooyinkiisa iyo gabayadiisuba dhanka qadiyada ka hadlaya tahay. Guntii iyo gabagabadii barnaamijkeena ayaanu taaganahay. Hal iyo labo inta aad ka gaadho daad jeclaan lahayd inaad halkan aad ka xusto, hadda noqdo qof kugu soo garab istaagay suugaantaada, qof horey u soco ku yidhi, ehelkii, qaraabadii.
Wallaahi horta dee dad fara badan baa igu yidhi taban taabi ii muujiyey. Horta adigu dee dhammaan ummadda islaamka oo dhan ama ummadda Soomaaliyeed baan wada salaamayaa si gaara, laakiin
Si khaasana kaaga qaaday kuna salaamay. Waya, soo duduubtay. Waaya, hal su'aal oon jeclaan lahaa inaan marku weydiiyo ayaa iga baxsatay, aan dib ugu noqon lahaa. Halkeed jeceshay sugaantaada inay gaadho?
Suugaantii xaggee gaadho? Wallahi nin yahow, haddaan isdhaho dee heer ka gaadh iminka qofkan Soomaali isdhaho heerkaas suugaan ka gaadhay garan maayo. Alla ilaah, haddaa la dhaho dee nin baaba ugu suugaan weynaa waa sayidkii. Sayidkuna adigu dee gabayadiisu ilaa 114 meelaha weeyaan, ilaa 112 baan malayaa. Laakiin haddaan dhaho qof ku tayo suugaantiisu halkay gaadhay, wallahi adigu Hadraawi oo Hadraawi dhankiisa baan dhankan u janjeeraa, laakiin dee isagu suugaan ahaan dadka uu iminka dadkii ama qaraamiga dadka iminka loo yaqaano uu isagu ka mid yahay, Allah naxariistee Gaariye ka mid yahay, ninka la dhaho Xaaji Aadan Falax ka mid yahay. Dadkaasi suugaan way lahaayeen, laakiin haddana iyagoo kala da' weyn bay kala suugaantooda kala heer saraysaa. Haddii noqoto marka dee heer sare iyaad ka gaari lahayd, Hadraawi baan ku dayan lahaa. Wakaa.
Aad baad mahadsantahay. Waxaana intaasi kusoo afmeeraynaa barnaamijkeeni fanka iyo sugaanta. Barnaamijka alaaba waxaa inala socodsiiya anigoo ah Lumaan Cadi Axmed Jabane, waxaana toddobaadkani marti igu ahaa barnaamijka waa Xuseen Maxamed Xuseen oo markaasi ka mid ah halabuurada daada yar ee ku sugan caasimadda dowlad deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Waan uga mahad celinaynaa waqtiga qaaliga ah oo noo huray, islamarkaana barnaamijka aanu ku wareysanaynay. Halkaana kasii wad ayaanu leenahay suugaantaada iyo dhiirigelinta iyo wacyigelinta ku saabsan midnimada Soomaaliyeed ee markaasi aad ka maasanto ee suugaantaadu ay ku qototana ha ka cajisin, sii xooji baanu leenahay. Barnaamijka dhanka kaamirada waxaa noo jeegay saaxiibkay Maxamed Xasan iyo weliba Axmed Xasan oon aada ugu mahad celinayo sida quruxda badan ee barnaamijka markaasi ay igala qeyb qaateen duubashadiisa. Sidoo kale habeynta waxaan uga mahad celinayaa waa Elyaas Ibrahim oo mar walba barnaamijka isagana kaalin muuqata ka qaata. Guud ahaan daawadayaal, intaasi ayuu noogu egyahay barnaamijkeeni fanka.